Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanayaa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2022-ka inaan codkeyga ku biiriyo baaqyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, culummada ka soo yeerayo oo loo jeedinayo Madasha Wadatashiga Qaran. Baaqyadaasoo ah in si saxa loo kor istaago lana saxo caqabadaha haysta doorashada dalka. Waxaan aaminsanahay inay laba qodob ay asal u yihiin caqabadaha maanta haysta doorashada dalka. Qodobka koowaad waxaa weeye in ra-iisul wasaarihii loo idmaday inuu dalka doorasho ka qabto, isagii xukuumaddiisu, uusan gacanta ku hayn amnigii dalka iyo taliyaasho kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida. Qodobka labaad ee caqabadda ku ah doorashadu maanta inay dhacdo oo si saxa ay ku dhacdana waxaa weeye hanaankii boobka ahaa ee maamuladu ay ku gaareen magaalada Muqdisho dhowr bilood ka hor, hanaankaasoo dadka Soomaaliyeed ka hor yimideen, ayna caddaatay inaan sidaas doorasho ku dhici karin, sidaas boobka ah ee qaawanaanta ah ee ayagu mid kastoo kamida uu qortay ayagoon wax talaa ka gelin bulshada Soomaaliyeed, inaan doorasha sidaa ku dhici karin ay soo caddaato. Waa labadaas qodob, labada qodob ee maanta hor istaagsan doorashada dalka. Waxaan rajaynayaa maamulada, nimanka maamulada madaxda ka ah ee Madasha Wadatashiga Qaran ka mida, inay gartaan maanta inay jaanis haystaan. Jaaniska aad maanta haysataan, waxaad nasiib u hesheen in aad 16 milyan, 17 milyan oo Soomaaliya maanta ay adiga idin sugayso. Waxaa laydin sugayana waxaa weeye sharciyadda aada haysataan. Kama caqli badnidiin dadka, kama waxtar badnidiin in maanta adinkoo 5 ilaa 7 ah dadkii Soomaaliya idin sugaan. Waxaa laydinku ixtiraamaya waa dowladnimo, waa sharci. Haddaad gara weysaan ood mas-uuliyaddiina gara weysaan ood xilkas noqon weysaan ood xalli weysaan caqabadaha maanta hor yaalla doorashada dalka, ogaada dadka Soomaaliyeed idima fadhinayaan, hadday ahaa lahaayeen dadka magaalada Muqdisho degan iyo hadday noqon lahaayeen dadka degan maamulada aad ka talisaan. Dadku waxay ka fikiri doonaan aayakatashi, waxay ka fikiri doonaan inay ayagu xaqooda gacmahooda ku doontaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa in aad fahantaan jaaniska maanta aada haysaan iyo marxaladda maanta aad joogtaan inay tahay marxalad aada u cakiran oo aada halis u ah oo aada xasaasi u ah oo kala bayr ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa: ra-iisul wasaare, waana aragnay caqabadaha ku haysta, amni adan gacanta ku haynee taliyaasha ciidamada qalabka sida ay ka amar qaadanayaan ninkii doorashada lagu aamini waaye laga soo wareejiyey, doorasho ay amnigooda nimankaa sugayaan inaadan qaba karin waa soo caddaatay. Maamullo inta badan la dhistay oo ninkaasi uu dhistay inaysan doorasho saxa qabanayna waa soo caddaatay. Maanta adiguna waxaad haysataa jaanis. Waxaan rajaynayaa inaadan dhex ka soo noqon. Waxaan rajaynayaa inaad ku adkaysato qodobada muhiimka u ah xalka dalka iyo xalka doorashadaba. Mas'uuliyad baad aad mas'uuliyad weyn bay noqon doontaa oo sumcaddaada iyo halis gelisa haddaad dhex ka soo noqoto oo labadaas qodoboon la sixin, amnigii oo adiga aan lagu madax bannayn, taliyaashiina aysan kaa amar qaadanayn adiga, hanaankii boobka ahayna aan la sixin. Labadaas qodob haddaad ka soo noqoto, ogaaw waa badweyn kale oo lagaaga dhex tegayo. Waxaan rajaynayaa inaad dadka Soomaaliyeed baa ku garab istaagsan, siyaasi, saraakiil, shacab, culumo, bulsho reed, kulli waa ku garab istaagsan yihiin maanta. Waxay ku garab istaagsan yihiin waxaa weeye waddada aad ku joogto oo saxa. Waxay ku garab istaagsan yihiin in waxay arkeen in lagu carqaladaynayo oo caqabadda iyo isbaarooyin lagu dhigtay. Ha hanjabinin, ra-iisul wasaare.
Nimankaas inay aqbalaan in amniga dalka adugu aada maamulayso kaagana dambeeyaan, hanaanka doorashadana ay saxaan. Haddii laga waayo, dadka Soomaaliyeed talada ku soo celi. Waxaan rajeynayaa inaad dadka Soomaaliyeed talada ku soo celiso oo aysan kuu soo saarin dambiil aadan qaadi karin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo, waxaad la socoteen inaan anigu ka mid ahaa dadkii musharaxiinta u ahaa kursiga 67 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee lasoo boobay. Waxaad ogtihiin in xaaladdii kursigaas ka dhalatay, boobkii kursigaa ka dhashay, inay maanta ismariwaaga taagan iyo doodda sixidda taagan inay sabab u ahayd. Sharaf ayay noo tahay in kursigaasi maanta uu noqdo, waxaan ku idhaahdaa, kursigii sababaya sixidda hanaanka doorashada, sidoo kale sabab u noqonaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya awoodaha uu xaqa u leeyahay ee maaragta laga hore looga ilduufay in maanta loo soo celiyo, oo waxaa laga doodaya ay yihiin in la soo celiyo awoodahaas.